Tartan ciyaareedkan oo loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Ayar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana tartan ciyaareedkan soo qabanqaabiyey ururka Hiil Burco oo ka mid ah ururada ka shaqeeya horumarinta gobolka Togdheer oo kaashanaya wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Saleebaan Raxaab oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Hiil Burco ee soo qabanqaabiyey tartan ciyaareedkaasi loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Cabdo Ayar ee maqalka naafada ka.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, sidoo kale maamulaha dugsiga Cabdo Aayar iyo maamula ku-xigeenkaba. Caawa halkan waxaan u joognaa, waxaanu shalay oo bisha ahayd 3dii bishii saddexaad aanu halkan ka bilownay tartan aanu u qabanay ardayda dhigata dugsiga Cabdo Aayar ee maqalka naafada ka ah. Waxaan ugu talagalnay inaanu ku dhiirigelinno, ku baraarujinno bulshada. Waxaanu dareensannahay inay yihiin ama ay la xuquuq yihiin dhallinyarada kale ee gobolka, islamarkaana ay ka baahi badan yihiin, ay mudan yihiin in wax la taro, la dhiirigeliyo. Sidaa annagoo taa tixgelinayna aanu u qabanay koobkan. 3 cishuu socon doonaa. Shalay buu furmay, beriyo Jimcaana uu soo xidhmi doonaa insha Allahu. Waana ardaydii dugsiga Cabdo Aayar. Waxaanu koobka ugu magac darnay aasaasihii dugsiga, barasaabkii hore gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayer. Waxaanu u bixinay Cabdo Aayer Cup, annagoo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha heer gobol. Mahadnaqa wasaaradda kadib, waxaan u mahadnaqaynaa maamulaha dugsiga, ardayda oo kasoo qayb gasho si wacan u soo ajiibtay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnaha ururka Hiil Burco oo gartay inay xaq ama xuquuq gaara siiyaan, si gaara u danaynaya ardaydan, inay waxtaraanna mar walba jecel, dhiirigeliyaan jecel, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, isduwaha komishanka xuquuqul insaanka ee gobolka Togdheer iyo maamulaha dugsiga Cabdo Ayar ee magaalada Burco ayaa u mahadnaqay ururka Hiil Burco ee ka soo shaqeeyey qabanqaabada tartan ciyaareedkan lagu dhiirigelina ardayda maqalka naafada ka ee wax ka barata dugsiga Cabdo Ayar ee magaalada Burco.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa mar walba in la garab istaago dhallinyartan maqalka naafada ka ah ee dhigata dugsiga Cabdo Aayar. Se runtiina waxaa haysta maamule iyo maamule ku-xigeen aad iyo aad u wacan oo daryeelkooda iyo kawarhayntooda iyo waxuqabashadoodana aan xogogaal u ahay inay aad isugu taxallujiyeen, wax weynna u qabteen. Waxaan leeyahay in la dhiirigeliyaa dhallinyarta caynkaas waa arrin mudan. Annaguna liiskana way noogu jiraan, qorshaha sanadka cusubna way noogu jiraan insha Allahu tacaala. Wax weyn baan la qaban doonaa. Ururkan Hiil Burcana waxaan leeyahay kolley dhiirigelin badan baa samayseene, waana idinku hambalyeynana, waa idinku garab taagannahay. Mar walbana soo celceliya. Muddo bilana waa xafladdii labaad ee isboorti si aan ka qayb galay ee ay ururka Hiil Burco ay sameeyeen. Markii hore tartankii naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ay ku bixiyeen naadiyadii kubadda ciyaaraya diriisay siiyeen, diriisyo weliba dhammaystiroo tiim walba ay 24 sad siiyeen. Waan ka soo qayb galay, caawana waan jooga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Maadaama oo aynu garannay ururadii arrimaha bulshada, ururadeenna arrimaha bulshada ay garteen in ay sare u soo qaadaan oo ay dhisaan dhalinyarada ama dadka maqalka naafada ka ah, inay u dhisaan, inay dhisaan maskax ahaan iyo jidh ahaan, inay dhisaan oo ay soo baraarujiyaan inay kubadda ay xaq u leeyihiin wixii ay xaqa ay heleen kuwa kale dhagaa qaba. Runtii waan bogaadinayaa.
Haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta iskuulka dhagoolayaasha, waxaanu aad iyo aad soo dhaweynayna uguna faraxsannahay ururka Hiil Burco oo noo gartay in ay garoonkan dadkan maqalkooda xadidayahay ku ciyaaraan. Mar labaad waxaan mahad celinayaa isduwaha oo caawa nagala soo qayb galay ciyaarta caawa halkan ka socota. Isagana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.